Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayay, waan salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo koorskii inoo socday CSS ka. Cashirkan wuxuu noqonayaa cashirkii 18aad haddii aan laydmo. Waxaan ku eegi doonaa internal style sheets uu shaqeeyo. Intaan cashir gudagelin, aan in yar kan ku noqdo kii hore oo halkan pointigan aanan sharaxin aan ku celiyo. Tan waan sharaxay, iyada waan dhigay external style sheet in lagu qori karayo text editor, notepadada noocu doona noqdo in lagu qori karayo waan soo sheegay. Isla markaana sidoo kale waxaan idhi not contain any HTML tags, wax tag oo HTML filekaas yaan lagu arag ayaan idhi, .css na lagu save garayso. Taa waxaan uga jeedaa filekayga CSS ka cashirka halkan ayuu yaalaa. Filekan CSS ka ama styleka ii ah halkan tag laguma arko. Tag waxaa looga jeeda haddaan bodygaas angle bracket raaciyo, kan angle bracket xaggan ka yidhaahdo, wuxuu noqonayaa waxaan tag buu noqonaya, tag buu noqonaya. Saa darteed marka tag halkan lagama ogola. Halkan waxa laga ogolaya waa maxay? Waa selector. Bodygii unbaa waxaan ka saaraya angle bracket ka saaraya, markaa selector ayuu noqday. Marka halkan selector unbaa laga h1 waa la mid. Haddaan angladan raaciyo tag buu noqonayaa. Marka halkan tag lagama ogola, waxaa laga ogol yahay waa selector ayaa laga ogol yahay. Marka body haddaan ku tusay, h1 ku tusay, yani h2, h3, b paragraph, dhammaan bold, italic, taagagii aan kusoo baray oo dhan halkan waad gelin kartaa iyagoo selector ah oo nooca doontid tagasta qoraalka dhexda gee, midig gee, wixii o dhan waad tijaabin karaysaa. Sida kan hr lagu tijaabiyey iyo b oo paragraph iyo body lagu tijaabiyey, kaa doonta ay geen karaysaa. Dhinaca kale, do not add space between the properties value and the unit. Property valuega iyo unitka dhexdiisana space ha gelin ayaa waa la diiday. Such as tusaale ahaan margin left 20 pixel. Pixelkan halkan space baa ku jira, spacekan lama gelin karo. Haddaad gelisid waxaas kugu shaqeyn maya, cillad baad kala kulmaysa. Adoo wax kasta saxay, spaceka yar keliya khalday kugu qabsan doonaa, iska ilaali. The correct way is, ta saxda waxa weeye in aad u qorto margin left 20 pixel, spacekin baa laga saaray meesha. Marka spacekaasna iska ilaali adeer gacali, haddii kale waxaan maanta ood ka shaqeynaysid ku kici maayaan. Haddaan cashirka haddaba 18aad imaado, internal style sheet ku imaado, internalku waxa weeye wuxuu quseeyaa yani notepadkaaga dhexdiisa ayuu quseeyaa. Waxaana waa external oo dibad ayuu ahaa, file banaan yaalla ayuu ahaa, kanna waa internal. Saa darteed internal style sheetka should be used, waxaa la isticmaalaa when the single document, hal document, has a unique style, markuu leeyahay documentigu la siinayo style u gaar ah. Oo maxaa looga jeedaa? Boostiyadaan kutusayay hadda tusaale ahaan ahaa ee Kismaayo iyo Burco iyo ii ahaa tusaale ahaan boostiyadan halkan yaalahay. Haddaan raba Muqdisho inay style gaara qaadato oo ku talagal aan ku talagelayo, Kismaayona style gaara u rabo, Burcona aan style gaar, naqshad gaar u rabo, waxay noqonaysaa inaan markaa aan isticmaalo waxa la internal style sheet inaan isticmaalo aan ku khasbanaanaya oo aan external aan isticmaalin. Internal style sheet baan markaa isticmaalaya, taas ayaa loo jeedaa. Markaa waxaana marka iyaga la isticmaalaya by using the style tag. Tagna styleka ayaa isaga la isticmaali doonaa sidan oo kale. Marka waa tan styleka ayaa markaa la geliyey, dabeedna waxaaga ku shubanaysaa. Tan marka tusaale practical kaasi nooc practical kugu filan. Dhammaan CSS kii bilowga, casharkii koowaad, kii labaad, kii saddexaad, waxaan CSS soo waday oo dhan, waxaan dhigay oo dhan internal ayuu ahaa. CSS kan isticmaalay oo dhan internal ayuu ahaa. Kuwaasoo dhan ayaa practical kugu filan. Waana kan isagu dhib kale ma laho. Doctype baad qoraysaa, HTML baad qoraysaa, head baad qoraysaa, meeshaad linki lahayd kii kale, kan style baad toos u qoraysaa. Dabeedna waxaad sheegaysaa markaa midabada aad bedelaysid, waxaa bedelaysid ayaad sheegaysaa. Tusaalahaan bodygayga background colorkiisa ha noqdo green, waad xidhay, stylekaad xidhay, headka ayaad xidhay. Dabeedna tagga caadiga ee bodyga ahaa ayaa markaa caadi aad u furanaysaa, dabeedna shaqadaada aad qabsanaysaa. Soo ma jeedi? Saa darteed marka waxaan rabaa inaan kan internalkaygan bodyga uu quseeyo colorkiisa bedelo. Marka dhammaan casharadii hore aan soo dhigay oo dhan ayaa marka isaga practical kugu filan oo itusoo itaabsi kugu filan. Marka waxaan rajaynaya kanna markaa inaad ila fahantay, isagana halkaas ayaan markaa kaga baxayaa. Haddii aadan fahmin, fadlan emailka shirkadda hortaada yaalla noogu soo dir, ama barta Facebook aan ku leeyahay ee facebook.com/sahalsoftware16 iigu soo dir wixii fariimaha ama wixii kugu adkaada haddii aan laydmo, si aan kugu caawiyo. Intaan xiisadan ta ku kulmi doono, aniga team Sahal waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.